Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha kubadda cagta iyo sheekooyinka ay qorayaan wargeysyada. Waxaanan inta badan diiradda ku saari doonaa muuqaalkan kooxda kubadda cagta Barcelona oo qarka u saaran inay u laabato tartanyaraha Yurub ee UEFA Europa League, lacagaha ay khasaari doonto kooxda Barca haddii Inter Milan ay garaacdo Victoria Plzen, Barcelona waxa uu xalkeedu yahay, iyo haddii mar kale ay ka ciyaari doonaan tartanyaraha Yurub ee UEFA Europa League ayaan soo gudbin doonaa. Kooxaha waaweyn ee halista ugu jira in ay markaa ku haraan tartanka Champions League heerkiisa guruubyada ayaan sidoo kale soo qaadi doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doona waxaa, saaxiibayaal, ka mid ah Lionel Messi oo taageerayaasha Barcelona ay ku banaan baxeen kadib markii uu like saaray gool markaa laga dhaliyey xalay tartanka UEFA Champions League. Waxyaabaha kale oo aan soo qaadi doono muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah tababare Thomas Tuchel oo markaa kusoo wajahan gudaha wadanka Ingiriiska iyo shaqada weyn ee markaa looga dhiibayo gudaha wadanka England. Xidig ka fariistay ciyaarahana waxa uu ku biiray musaaracada, waana soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Daaficii hore ee Manchester United Eric Bailly waxa uu magacaabay labadii ciyaaryahan ee ku bahdilay Manchester United. Sheekooyinka kale aan soo qaadi doono waxaa ka mid ah Moxamed Saalax oo taariikh cusub ka dhigay tartanka UEFA Champions League iyo waxyaabaha laga yidhi saddexleydii uu xalay markaasi ka dhaliyey naadiga la yidhaahda Rangers. Sheekooyinkaas ayaynu eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan sii gudagelin waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan siina gudbisaan. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, tartanka UEFA Champions League ayaa meel xiise la maraya, iyadoo markaa weli lagu guda jiro heerkiisa guruubyada ee tartanka UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa iyadoo markaasi barbardhac 3-3 ah la dhaafi weysay naadiga Inter Milan oo markaa gurigooda ay ku qaabileen xalay. Barcelona waxay qarka u saaran tahay in kal ciyaareedkii labaad oo xiriir ah ay markaa u laabato tartanyaraha Yurub ee UEFA Europa League oo ay isaga haraan xilli ciyaareedkan tartanka UEFA Champions League. Waxay barbardhac niyad jab leh markaa kala kulmeen kooxda Talyaaniga ah ee Inter Milan, kulan markaasi xasaasi ahaa oo labada kooxoodba ay dhiigga u shubeen sidii ay dhibco u heli lahaayeen. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxa ay hadda ku jirtaa kaalinta saddexaad ee kala sarreynta gruubkooda, iyagoo leh 4 dhibcood afar kulan oo ay ciyaareen tartanka UEFA Champions League. Rajada Barcelona ee wareegga 16-ka ayaan weli dhiman, inkastoo ay naflacaari tahay amaba ay tahay cirbad ceel ku dhacday in ay markaasi sii joogaan oo ay u gudbaan wareegga 16-ka tartanka UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta Barcelona waxay markaa u baahan tahay in laga adkaado naadiga Inter Milan oo ay markaa guuldaro ka qaabilaan kooxda la yidhaahda Victoria Plzen kulankooda xiga ee tartanka UEFA Champions League, islamarkaana Barca ay markaa ka badiso kooxda Bayern Munich ee wadanka Jarmalka. Markaas ayay Barcelona waxay heli doontaa fursad ay maalinta ugu dambeysa markaasi uga adkaato kooxda Victoria Plzen, islamarkaana ay Inter Milan guuldaro ka qaabisho kooxda Bayern Munich. Marka waa in Inter Milan ay laba guuldaro qaadato, islamarkaana Barcelona ay laba guul gaarto labada kulan ee u haray labada kooxood ee Barcelona iyo Inter Milan. Laakiin sheeko waxay markaa isku dhammaan doontaa marka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee wadanka Talyaanigu ay guul ka gaarto kulankooda xiga ee tartanka UEFA Champions League naadiga la yidhaahdo Victoria Plzen. Markaas kooxda Barcelona waxay mar kale u dhici doontaa tartanyaraha Yurub ee UEFA Europa League. Wax gacantooda ku jira ma ahan hadda Barcelona inay markaa usoo gudubto wareegga 16-ka tartanka UEFA Champions League, laakiin waa in laba kulan la garaaco Inter Milan, iyaguna labada kulan ay adkaadaan. Waana sheeko runtii aad markaa u adag oo aan suuragal u muuqan. Sheekooyinka kale ee dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kulankaasi la xiriira Barcelona iyo Inter Milan, haddii aan eegnana, tababare Xavi Hernandez ayay taageerayaasha Barcelona durba markaasi doonayaan in shaqada laga ceyriyo kadib bandhiga liita ee kulamada waaweyn. Taageerayaasha kooxda Barcelona ayaa durba dhabarka u jeediyey tababare Xavi Hernandez, iyagoo dalbanaya in shaqada laga ceyriyo hogaamiyaha reer Spain. Xavi ayaa dibudhis weyn markaa ku sameeyey kooxda xagaagii, waxaana uu keenay xidigo magac leh oo ay ugu horeeyaan ciyaaryahanka la yidhaahdo Robert Lewandowski iyo Raphinha iyo weliba saxiixyo kale oo waaweyn. Laakiin Barcelona waxay qarka u saaran tahay in wareegga gurubyada tartanka UEFA Champions League ay markaa ku hartay xilli ciyaareedkan, kadib markii ay hal guul gaareen afartii kulan ee ugu horreeyay oo ay ciyaareen heerka gurubyada tartanka UEFA Champions League. Qaar ka mid a taageerayaasha Barcelona ayaa dalbaday in Xavi markaasi kooxda uu isaga tago, iyagoo markaa olole la magac baxay "Xavi out" ka bilaabay baraha xiriirka bulshada, gaar ahaan Twitterka. Kooxda Barcelona ayaa si weyn markaa ugu dhibtootay tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan, inkastoo ay kaalinta koowaad kaga jiraan horyaalka La Ligaha Spain.
Hadda waxay leeyihiin "Xavi out" oo naga tag oona dhaaf taageerayaasha Barcelona qaarkood. Sidoo kale taageerayaasha Barcelona ayaa markaa ka xanaaqay Lionel Messi oo like saaray gool laga dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona habeenkii xalay ahaa, iyadoo Lionel Messi taageerayaasha Barca ay markaasi ku bannaan baxeen. Jamaahiirta kooxda Barcelona ayaa la fahamsan yahay inay ka xanaaqsan yihiin kadib markii kooxdooda ay ku guuldareysatay inay hesho saddexda dhibcood kulankii ay barbardhaca 3-3 la galeen naadiga Inter Milan, iyagoo markaasi qarka u saaran inay ka haraan Champions League xilli ciyaareedkan oo ay u dhacaan koobyaraha Yurub ee UEFA Europa League. Taageerayaasha Barcelona waxay weerar ku qaadeen xidigaha Gerard Pique, Eric Garcia iyo tababaraha la yidhaahda Xavi Hernandez iyo weliba ciyaaryahankii hore ee kabtanka u ahaa Lionel Messi. Sababta taageerayaasha Barcelona ay weerarka ugu qaadeen xidiga xulka qaranka Argentina ee Messi ayaa ah in uu like saaray sawir iyo qoraal uu soo dhigay xidiga la yidhaahdo Lautaro Martinez, kaasoo u dabaaldegaya gool uu markaasi ka dhaliyey kooxda Barcelona kulankii xalay ka dhacay Camp Nou. Barcelona taageerayaasheeda ayaa markaasi weerar ku qaaday xidiga halyeygooda ah ee Lionel Messi kadib like-taas uu saaray goolka uu dhaliyey Lautaro Martinez oo ay isku wadan yihiin. Maadaama ay isku qaran yihiin, waa uu kula dabaaldegay Messi oo like ayuu saaray goolka uu Champions League ka dhaliyey Lautaro Martinez. Laakiin taas beddelkeeda taageerayaasha Barcelona ayaa aada uga carooday, islamarkaana markaasi ku bannaan baxay. Mid ka mid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa soo qoray: "Waa caddeyn kale oo muujinaysa in uusan Messi ka xumayn waxa ku dhacay Barcelona. Kooxdii soo saartay weliba ka dhigtay xidiga uu haatan yahay, kadib ka baxsaday, waa khiyaanoole aan xishood lahayn." Mid kale ayaa yidhi: "Dembiile hanugu soo laaban." Taageero kale ayaa soo qoray: "Khiyaanoole." Marka baraha bulshada ayay markaasi kaga bannaan baxeen Lionel Messi kadib like uu saaray sawirka Lautaro Martinez oo u dabaaldegaya goolkii uu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Isla Barcelona haddii aan kusii soconnana, lacago ayay markaasi badan khasaari doontaa haddii ay usoo bixi weyso tartanka UEFA Champions League. Wargeyska la yidhaahdo Mundo Deportivo ayaa markaasi sheegaya lacagta ay Barcelona markaa lumin doonto haddii ay markaasi labadeeda kulan ee soo aadan ee ugu dambeeya heerka guruubyada Champions League ay adkaan waayaan. Waxaana la sheegayaa in kooxdu ay lumin doonto lacag dhan 18.4 milyan oo euro haddii aysan soo gaarin wareegga 16-ka tartanka Champions League xilli ciyaareedkan. Kooxda Barcelona ayaa suuqii xagaaga gelisay lacago markaasi 132 milyan oo euro ah si ay ugu soo xoojiso safkeeda, laakiin si ay lacagtaasi u bixiyaan waxay doonayaan inay ugu yaraan gaaraan wareegga sideed dhamaadka tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Laakiin arrintaasi hadda ma muuqato, waxaana suuragal ah inay u dhacaan oo ay u laabtaan tartanka UEFA Europa League xilli ciyaareedkoodii labaad oo xiriira haddii Inter Milan ay markaa kulankeeda soo aadan ee Viktoria Plzen ay guulaysato. Dhinaca kalena, isla Champions League, kooxaha Atletico de Madrid, Barcelona, AC Milan iyo Juventus ayaa ah kooxaha waaweyn ee halista ugu jira in ay wareega guruubyada tartanka UEFA Champions League ku haraan xilli ciyaareedkan. Kooxahan ayaa dhammaantood ku jira kaalimaha saddexaad ee guruubyadooda, waxaana ay halis ugu jiraan inay u laabtaan tartanka UEFA Europa League xilli ciyaareedkan. Dhanka kalena, saaxiibayaal, waxaa markaasi la ogaaday kooxaha ilaa iyo haatan markaasi xaqiijiyey inay usoo gudbeen wareegga 16-ka tartanka UEFA Champions League, waana shan kooxood oo markaasi xaqiijiyey durba inay gaareen wareegga knock outka ama bugbaxa ee tartanka UEFA Champions League, gaar ahaan heerka 16-ka ee tartanka koobka horyaalada Yurub. Kooxahaasi xaqiijiyey booskooda wareegga 16-ka tartanka UEFA Champions League ayaa markaasi kala ah shan kooxood, iyagoo weliba ay u harsan yihiin min laba kulan oo ay ka ciyaarayaan gruubkooda tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Kooxaha Manchester City, Bayern Munich iyo Real Madrid ayaa ahaa kooxa mar horeba la filayay inay sii xaqiiqsan doonaan kaalintooda wareegga 16-ka tartanka Champions League, waxaana xaqiijiyeen in ay markaasi gaareen wareegga bugbaxa ee tartanka koobka horyaalada Yurub. Laakiin kooxda yar ee Club Brugge ayaa ilaa iyo haatan ka yaabsatay adduunka, iyagoo waqti horeba xaqiiqsaday booskooda wareegga 16-ka tartanka Champions League. Waxaana xusid mudan in kooxdaasi iyadoo aan wax gool ah laga dhalin ay xaqiiqsadeen usoo bixitaankooda wareegga 16-ka tartanka UEFA Champions League. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Napoli oo markaasi gruub kula jirta Liverpool ayaa dadka ka yaabsatay, iyadoo haatanba xaqiijisay booskeeda wareegga 16-ka tartanka UEFA Champions League. Dhanka kalena, Moxamed Saalax, xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa taariikh cajiib ah sameeyey kana dhigay tartanka UEFA Champions League kadib kulankii Liverpool ay ka adkaatay xalay naadiga Rangers. Moxamed Saalax oo kursiga keedka kusoo bilowday ayaa tababara Jurgen Klopp uu nasiyey, waxaana uu bedel kusoo geliyey ciyaarta oo dhammaadkeedu ay ka harsan tahay 15 daqiiqo. Moxamed Saalax ayaa saddexley cajiib ah dhaliyey kadib markii uu bedel kusoo galay ciyaarta.
Waxaana keliya in saddexleydaasi uu dhaliyay ay ku qaadatay 6 daqiiqo in uu markaasi ku dhammaystiro saddexleydiisa kulankan. Kadib saddexleydaas uu saxiixay Moxamed Saalax, waxa uu noqday ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee taariikhda dhaliyey saddexleyda ugu dhaqsiyaha badan tartanka UEFA Champions League. Xidigaha dhaliyey saddexleyda ugu dhaqsiyaha badan taariikhda tartanka Champions League ayaa kale ah Luiz Adriano oo Shakhtar isagoo ka tirsan ka dhaliyey BATE kooxda la yiraahdo 2014-kii, Robert Lewandowski oo Bayern Munich isagoo matalaya ka dhaliyey kooxda la yiraahdo Crvena 2019-kii, Robert Lewandowski oo mar kale saddexley dhaqsiyo badan ka dhaliyey kulan Bayern Munich ay 7 gool iyo gool markaasi kaga adkaatay Salzburg 2022-kii, iyo Cristiano Ronaldo oo isaguna markaasi saddexley dhaqsiyo badan ka dhaliyey kulan Real Madrid isagoo ka tirsan ay Real 8-0 kaga adkaatay Malmo 2015-kii. Xidigaha kale ee goolasha dhaqsiyaha badan ka dhaliyey tartanka Champions League ama saddexleyda ugu dhaqsiyaha badan waxaa ku jira Raheem Sterling oo isagoo Manchester City ka tirsan 5 gool iyo gool kulan ku dhammaado ay kaga adkaadeen Atalanta ka dhaliyey saddexley dhaqsiyo badan oo markaasi 11 daqiiqo uu ku dhaliyey, iyo ninka la yidhaahdo Mike Noble oo isaguna markaasi kulan u dhexeeyey Blackburn iyo Rosenborg markaasi ka dhaliyey 1995-kii, ayna ku qaadatay inuu saddexdaasi gool ku dhaliyay 9 daqiiqo, iyo ninka la yidhaahdo Bafétimbi Gomis oo rikoorkaasi haystay oo 8 daqiiqo keliya ku dhaliyey saddexley kulan kooxda uu ka tirsanaa ee Lyon ay markaa 7 gool iyo gool ku dhufatay naadiga la yidhaahdo Dinamo Zagreb, kulankaasoo qabsoomay 2011-kii. Laakiin Moxamed Saalax ayaa sheekadaasi soo gebagabeeyey, waxaana uu 6 daqiiqo keliya ku dhaliyey saddexley kulankii Rangers ay markaasi guuldaro 7-1 ah kala kulantay Liverpool habeenkii xalay ahaa. Wararka kale ee ciyaarahana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah tababare Thomas Tuchel ayaa la hadal hayaa inuu markaa dib ugu soo laabanayo shaqada wadanka Ingiriiska, isagoo markaa markan qabanaya hogaamiyihii hore ee Chelsea shaqada xulka qaranka Ingiriiska, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Laakiin waa marka uu dhammaado koobka adduunka ee 2022, waxaana uu bedel u noqonayaa Tuchel baa la leeyahay tababare Gareth Southgate oo markaasi xilka tirin doona marka uu dhammaado koobka dunida. Dhinaca kalena, Eric Bailly ayaa magacaabay labada ciyaartooy ee markaasi ku bahdilay Manchester United ee markaa aad uu ugu adkaaday celintooda inta lagu guda jiro tababarka. Waxa uu markaasi xidigan daafaca dhexe ka ciyaaray ee reer Ivory Coast la wadaagay xidigo waaweyn qolka labiska ee Manchester United, waxaana ku jira Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney, Zlatan Ibrahimovic iyo kuwo kale. Laakiin waxa uu ku tilmaamay labada ciyaaryahan ee ku dhibay garoonka Old Trafford inay ahaayeen Marcus Rashford iyo Anthony Martial. Maruu arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi isagoo waraysi siinaya wargeyska L'Equipe: "Ciyaartooy badan oo waaweyn ayaynu usoo wada dheelinay Manchester, laakiin haddii aan mid mid uga hadlo waraysigan ma dhammaan doono, balse waxaa jiray laba ciyaartooy oo markaa da'yar ah oo cajiib ah, waana Marcus Rashford iyo Anthony Martial," ayuu yidhi isagoo markaasi ka hadlayay sida ugu dhibtooday in uu joojiyo intii lagu guda jiray waayihiisii Manchester United. Ugu dambeyntiina, xidiga la yidhaahdo Adebayo Akinfenwa ayaa markaa soo afjaray 21 sano oo uu ku jiray kubadda cagta, waxaana uu u ruqaansaday ciyaaraha musaaracada oo toddobaadkan uu markaasi geli doono dagaalkiisii ugu horreeyey ee legdinta. Ciyaaryahankan ayaa ahaa kan ugu xooga weyn kubadda cagta, waxaana uu shaaciyey 40 sano jirkan bishii May inuu ka fadhiistay kubadda cagta kadib markii ciyaartiisii kooxdiisa heerka labaad ee Ingiriiska ee Wycombe ay guuldaro 2-0 ah kala kulantay naadiga Sunderland kulan ka dhacay garoonka Wembley Stadium. Xidigan miisaanka culus ayaa ka mid ahaa weeraryahanadii ugu wanaagsanaa ee horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska, balse hadda waxa uu u dhaqaaqay dhinaca iyo musaaracada, sida uu warinayo wargeyska la yidhaahda Daily Mail. Waad ku mahadsantahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.